Waa gayaan runtii ku midoobay ra'yigo, allow raysiya xareed, allow raaxiya ladnan ka yeel reerkii badhaadha. Waa gayaan runtii ku midoobay ra'yigo, allow raysiya xareed, allow raaxiya ladnan ka yeel reerkii badhaadha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaddaawadayaal, ku soo dhowaada waraysi khaasaanu maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer aanu kula yeelanay alfanaan Maxamed Siciid Cabdi Biike oo ka mid a fanaaniinta ugu caansan Somaliland. Fanaan Maxamed Siciid Biike, kusoo dhowow magaalada Burco.
Aad baad u mahadsan tahay saaxiib, in badanna waan ku salaamaya.
Alfanaan Maxamed Siciid Biike, waxaad ka mid tahay fanaaniinta ay aadka u jecel yihiin shacabka Somaliland. Maadaama timi magaaladii Burco, bulshada reer Burco ilaa maalintii aad joogtay magaalada Burco waxay marun u heelanaayeen inay arkaan Maxamed Siciid Biike. Runtii in badan oo ka mid a bulshada reer Burco waa is aragteen, si fiican bayd u wada damaashaadeen, balse inta aan kula kulmay nasiibka u yeelan inay ku arkaan, waxay rajeynayaan Maxamed Siciid Biike. Hadday Burco ku arkeen, waxay intooda badan isweydiinayaan, bal Maxamed Siciid Biike Burcuu yimi, talow reer Burco muxuu sidaa?
Horta aad baad u mahadsan tahay. Burco waxay ku jirtaa magaalooyinka aan gaarka u jeclahay, maasha Allah. Midda kale, waxay dheer tahay gobollada laysma casiye, quruxay haweenku leeyihiin, maasha Allah, hawadeeda. Laakiin waxaan oran lahaa ab iyo ab, Burco waa meel aad u qurux badan, maasha Allah. Waanan ku dhowhay saaxiib, waanad mahadsan tahay.
Maxamed, ka waran Burco marka timi jawgaaga, caasimadii Somaliland ee Hargeysaad ka timi, Burco marka timi ka waran jawgaaga iyo dareenkaaga sidoo?
Horta shaqaan u imi, laakiin dareenkaygu dee wuu aad buu ugu faraxsanaa, maasha Allah.
Maasha Allah.
Hay.
Maxamed Siciid, maxaad bulshada reer Burco inta badan ku daawanaysa barnaamijkana runtii daawan doonta, maxaad u sidaa talo? Heesta ugu horreysa aad u sidaa barnaamijkan aynu ku furi doonaa maxay noqon doontaa talo?
Waxay noqonaysaa heestii ugu horreysay aan qaado. Waxaa ii tumay Maxamed Cabdulaahi Diriye Bulshaawi, magaciisa aad baan u jeclahay. Heestii ugu horreysay halkana laygu tumay. Hadduu onkod yahay jacaylku, nimciyo roob soo iftiimay, gugoyna soo abaaray, anigu waan u yeedhi lahayo, Allaha aan ka baryi lahayo, adaan soo mar oran lahaa. Axmed Saleebaan Bidaa sameeye laxanka iyo midhaaba. Waxaa ii tumay Maxamed Cabdulaahi Diiriye Bulshaawi, gacmihiisa Allah u barakeeyo, meeshuu ku sugan yahayba waan salaamaya, maasha Allah. Halkan heestaasaan noogu soo horreysiin lahaa.
Daawadayaal, in yar aynu ku nasanno heestaasi Urugo.
Onkod yahay jacaylku, iyo roob soo iftiimay, hadduu onkod yahay jacaylku, iyo roob soo iftiimay, goyna soo cabbaaray, anigu waanu yeedhi lahayo, Allaha aan ka bari ilaayo, haddaan soo mar odhan lahaa. Goyna soo abbaaray, anigu waanu yeedhi lahayo, Allaha aan ka bari ilaayo, haddaan soo mar odhan lahaa. Markayse ku ahaatay, afkaygana ku furfuray, ayuu rugadaa in baday.
Se ku ahaatay afkaygana ku furfuray ayuu rugada baday. Haddana kamayeed baxee, allaatise lagu socdaaye, nasiibkan la eegayaa. Haddana kamayeed baxee, sidii gololka reen ayaan ku agmeeraya anigoo cawa. Haddaad og tahay jacaylka oo aan iska hubo ammaantaada, haddaad og tahay jacaylka oo aan iska hubo ammaantaada, oniyo baahi uma qabeen, haddaan kugu dhammaysan lahayo warkiyo qalbigaygu mid kale indhuhumay qaban kareen. Oniyo baahi uma qabeen, haddaan kugu dhammaysan lahayo warkiyo qalbigaygu mid kale indhuhumay qaban kareen. Markuuse aadmi galay asqiyo aan talo lahay, ayuu rugadan in baday. Markuuse aadmi galay asqiyo aan talo lahay, ayuu rugadan in baday. Haddana kamayeed baxee, allaatise lagu socdaaye, nasiibkan la eegayaa. Haddana kamayeed baxee, sidii gololka reen ayaan ku agmeeraya anigu. Haddana kamayeed baxee, allaatise lagu socdaaye, nasiibkan la eegaya anigoo cawa.
Dabcan daawadayaal, haddaynu halkaas kaga soo noqonno heestii Urugo Jacayl oo ah runtii hees aad u macaan, waxaan jecelnahay haddaynu intaas daawadayaal kaga nimaadno heestaasi Urugo Jacayl. Dabcan Maxamed Siciid Cabdi Bike, waxaan jeclay inuu u galno heesta labaad oon runtii anugu jecelahay inaan anugu soo dooro runtii.
Aad baad mahadsan tahay, inoo soo qabo.
Runtii heestan jeclaan lahaa inaan kasoo xusho heesaagu maadaamay fara badan yihiin, albano badan yihiin. Waxaan jecelahay runtii inaan ka dhigo heesta labaad oon anugu soo xulay, Allow Gurigiina Daa. Runtii Maxamed Siciid, waxaan jeclahay heesta inaad marka hore intaynaan qaadin faahfaahin naga bixiso cidda tirisay iyo waxaasoo dhan.
Aad baad mahadsan tahay. Heestan waxaa sameeyey abwaan Xidigaha Geeska ka mid ah, waa abwaaninta ugu culculus ku jira, maasha Allah. Waxaa Sidiiq Birmad weeye ninka heesta midhaheeda sameeyey, laxanka iyo codkuna waa aniga. Muusiga la yaab kale waxaa ii tumay Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furinle, anigoo ceeltiraan dhahdaa, isaga ayaa tumay. Heestu waa hees farxadeed, waa hees xafladeed, caruus oo kale weeye, maasha Allah. Waxaynu sugnaaba waa heestii.
Dabcan daawadayaal, bal in yar aynu ku nasanno heestaasi Allow Gurigiina Daa. Daawasho wanaagsan.
Wadaaga dareentihiin ilaa xad isdeeqayo istaawada aad tihiin. Duntana laysugu xidho tihiin dawadaag jacayl, dadka dadka ka maqhraatiyo warkiina ku diirsade. Duntana laysugu xidho tihiin dawadaag jacayl, dadka dadka ka maqhraatiyo warkiina ku diirsade. Haddii aad dadab gasheen damaashadiyo ciyaar, dartiin baa loo tumee, allow gurigiinna daa. Dartiin baa loo tumaye, allow gurigiinna daa. Haddii aad dadab gasheen damaashadiyo ciyaar, dartiin baa loo tumee, allow gurigiinna daa. Dartiin baa loo tumaye, allow gurigiinna daa. Inaad isu daaca tihiin, isu daaca tihiin, inaad dad xariiro dad fiicanna aad tihiin, daliilkeedaa jire, allow sida uliyadiir. Inaad isu daaca tihiin, isu daaca tihiin, inaad dad xariiraho dad fiicanna aad tihiin, daliilkeedaa jire, allow sida uliyadiir. Dhexdooda wax diiqadiyo danqaaraba yaana iman, awlaad awlaad ay daadahshaan, Raxmaano deequsi. Dhexdooda wax diiqadiyo danqaaraba yaana iman, awlaad awlaad ay daadahshaan, Raxmaano deequsi. Haddii aad dadab gasheen damaashadiyo ciyaar, dartiin baa loo tumee, allow gurigiinna daa. Dartiin baa loo tumaye, allow gurigiinna daa. Haddii aad dadab gasheen damaashadiyo ciyaar, dartiin baa loo tumee, allow gurigiinna daa. Dartiin baa loo tumaye, allow gurigiinna daa. Haddii aad dadab gasheen damaashadiyo ciyaar, dartiin baa loo tumaye, allow gurigiinna daa. Dartiin baa loo tumee, allow gurigiinna daa.
Dabcan daawadayaal, haddaynu intaasi kaga nimaadno heesta Allow Gurigiina Daaw, runtii ah hees aad u macaan. Maxamed Siciid Cabdi Bike, waxaad ku sugantahay magaaladii Burco. Ka waran, Maxamed, jawiga magaalada Burco?
Warni horta jooga magaalada Burco horta aad buu u fiican yahay. Waxyaabahan aad Burco ugu taageerana waxaa ka mid ah horta hawadeeda. Marla dee Burco way ka duwan tahay meelaha kale, maasha Allah, xagga gobolada kale waxay kaga duwan tahay wax fara badan, maasha Allah. Marka dee anaaba aada u jeclaysanaya hawadeeda Burco.
Kala midkeedana lamaba qiyaasi karaba, waa ab iyo ab.
Maasha Allah, Maxamed Siciid Cabdi BK, waanu kugu soo dhaweynaynaa magaalada Burco markan iyo marar kala duwanba, insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay.
Haddaynu intaas kaga nimaadno Maxamed Siciid Cabdi BK, daawadayaal, waxaan jeclahay inaynu u galno heestii saddexaad ee barnaamijkan, oo runtii Maxamed Siciid Cabdi BK maanta male waxaa laga yaabaaba inaan dooq adiga inaan kusiinayn anugu dooq anugu matalaya bulshadii reer Burco maanta inaynu anagu doorano runtii heesaan jecelahay in barnaamijkeena lagu qaado. Runtii waxaan jecelahay, daawadayaal, inaynu barnaamijkeenii heesta saddexaad kaga qayb qaadano oo ah heesta Saxarla. Runtii heesta Saxarla waa hees aad u macaan, dadweynuhu aad bay runtii heestaa u jecel yihiin. Maxamed Saciid Cabdi BK, waxaan jecelahay intaynaan heestaas u gudagelin inaad daawadayaasha bal in yar u fasirto heestaasi iyo micnahay ka turjumaysa Saxarla.
Horta aad baad u mahadsan tahay. Saxarla waxaa sameeyey Abwaan Koofiyo, laxanka waxaa saaray aniga, muusiga waxaa ii tumay, meel kastuu joogo waan salaamaya, Jabuuti buu joogaa, macalinkayga weynaa Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furinle.
Axmed Weli Ibraahim Furinle anagu salaamayna.
iyo Kooxdeeda Xidigaha Geeskana aad baan u salaamaya. Isagaa tumay heestaa Saxarla. Waa markii ugu horreysay iyadii heesta horeba aan meel kaga qayb galo aan qaado, laakiin Saxarla way cusub tahay. Waxaan ugu talagalay sanadkan cusub, maasha Allah. Waxaan sugnaaba waa Saxarla.
Daawasho wanaagsan, daawadayaal, heestaasi Saxarla oo runtii aynu nasiib u helnay innagu haddaynu nahay reer Burco inaynu heestaasi markii ugu horreysay in Burco si live aynu ugu qaado alfanaan Maxamed Siciid Cabdi BK, oo runtii aynu aad iyo aad uga mahadnaqayno barnaamijkiisa.
Heesta waxaan ku ammaanayaa gabadh Somalilandra.
Maasha Allah.
Oo dhalada Somalilander dhalada.
Maasha Allah, waan soo dhaweynaynaa.
Waad mahadsantahay.
Waxaan jeclay weliba gabadhaas inay noqon doonto gabadh reer Burco.
Maasha Allah.
Saxwiyo ma joogo midda layga sabab dhigay wadnahayga sudhane aan ka seexan waayey. Saxwiyo ma joogo midda layga sabab dhigay wadnahayga sudhane aan ka seexan waayey. Waa saxar laynantiyo haddii qurux la saanyado saatirbow ugu deeqo aruux lalalama simaye. Waa saxar laynantiyo haddii qurux la saanyado saatirbow ugu deeqo aruux lalalama simaye. Haddaasaa tiri qorin ninka eebbehsiiyo, haddaasaa tiri ii qorin ninka eebbehsiiyo, silciyaanay arago samo samowla noolow. Haddaasaa tiri qorin ninka eebbehsiiyo, haddaasaa tiri ii qorin ninka eebbehsiiyo, silciyaanay arago samo samowla noolow.
Somaliland dhalado saldhig waxay ku leedahay sama weyn Hargeysiyo Awdal sabaradeediyo. Waa Somaliland dhalado saldhig waxay ku leedahay sama weyn Hargeysiyo Awdal sabaradeediyo. Saaxil iyo Maydhiyo Burco iyo Saraariyo Sool Seerin iyo Badhan Sanaag bay ku dhaqan tahay. Saaxil iyo Maydhiyo Burco iyo Saraariyo Sool Seerin iyo Badhan Sanaag bay ku dhaqan tahay. Haddaasaa tiri qorin ninka eebbe siiyo, haddaasaa tiri ii qorin ninka eebbe siiyo, silciyaanay arago samo samowla noolow. Haddaasaa tiri qorin ninka eebbe siiyo, haddaasaa tiri ii qorin ninka eebbe siiyo, silciyaanay arago samo samowla noolow. Haddaasaa tiri qorin ninka eebbe siiyo, haddaasaa tiri ii qorin ninka eebbe siiyo, silciyaanay arago samo samowla noolow.
Daawadayaal, intaas haddaynu kaga soo noqonno heestii Saxarla, waxaan jecelay runtii Maxaa Siciid Cabdi BK inaan ku weydiiyo su-aal ah: kooxdiinan Xidigaha Geesku runtii iminka magaciinu caalamka oo dhan buu gaadhay runtii.
Waan gartay.
Runtii waxaan isleeyahay kooxdii Xidigaha Geesku waxay bedeleen kooxdii Waaberiga ka jirtay Soomaaliya.
Horta aad baad u mahadsan tahay. Kooxdaa Waa Beri ismalhiim waad bedelsheen. Waa Beri waxay ahayd dee waxaan la qiyaasi karin, maasha Allah. Kooxdan Xidigaha Geeska allala jawgii fankii fankan dambe umaanu soo noolaynay muhiimadda, laakiin waxaa iskale qoraxda lama saaro gacanta. Waxaa mahadnaqa iskale Axmed Weli Ibraahim Maxamed Furile, waa ninka adhaxda noo ah, moosishanka noo ah, macalinka noo ah.
maasha Allah,
Mar labaadka guddoomiyaha iyaga Xidigaha Geeska Xasan Dhuxulaab Saalax. Laakiin dayax waxaan oon lahaa waa Axmed Weli, maasha Allah. Aad baa u mahadsantihiin.
Runtii kooxda Xidigaha Geeska waxay runtii ay maanta ay dardar xoogan geliseen fankii Soomaaliyeed runtii.
Horta wayna dhegaysataa inta af Soomaaliga ku hadasha oo meel kastoo nala ka dhegaysto, dee inta af Soomaaliga ku hadasha wayna dhegaystaan, laakiin kooxdu sideeda bannaanba waxay gaar u tahay Somaliland.
Maasha Allah.
Ya, aad baa u mahadsantihiin. Heesaha wadanigaana way qaadaan, laakiin dadkao dhan way u siman yihiin, laakiin kooxda waxay gaar u tahay Somaliland.
Maasha Allah, waan soo dhaweynaa kooxda Xidigaha Geeska. Daawadayaal, haddaynu intaas kaga nimaadno, waxaan jecel lahaa inaynu gudagalno heestii afraad ee barnaamijkeenan maanta aynu nasiib ku helnay in magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer aan waraysi gaara kula yeelano alfanaan Maxamed Siciid Cabdi Biike oo runtii ka mid a fanaaniinta ugu caansan geyga Somaliland. Runtii aad baanu mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahadnaqaynaa wakhtiga fiican ee uuna siiyey inaanu la yeelano runtii barnaamijkan. Runtii waxaan jeclay Maxamed Siciid Cabdi Biike inaynu inoo sii socdo barnaamijkeena oo aynuu sii galno, aynu halkaas kasii soconno hees. Waxaan jecelahay Maxamed Siciid Cabdi Biike inaynu iminkana u galno hees aan soo xuli doono anigu oo ah heesta Maaraynta Caashiq, oo runtii ah hees aan anigu lafaanteyda Maxamed ahaana aad u jecelahay. Maxamed Siciid Cabdi Biike, waxaan jecelnahay inaanu heestaa inaad noo qaado. Fadlan kusoo dhowo.
Aad baad u mahadsan tahay. Heestaa waxaa loo sameeyey, midhaha waxaa sameeyey Mursal Siciid Cabdi Xasan, waa ninka iga yar, jaamacaddu dhigtaa, waana abwaan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Markaasaa darteed waan ka qaatay, midho kalena waan ka qaadanaya haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan isleeyahay fanka hore yuu gelinay isagoo jaamacaddiisa dhigta aad Midhahana ka qaadatid. Heesta midhaheeda waxaa loo sameeyey aroos inan weriye ah oo aan aada u jeclahay, iyadii saygeedaba waan salaamayaa. Waa Hodan Cumar Cajabi. Aad baad u mahadsan tahay meel kastay joogto. Hodan baa loo sameeyey. Noloshana macaankeed iyo maamulkeed iyo maaraynta caashiqa Rabbi meel idiin mari baan leeyahay, aamiin.
Runtii heestaasi maaraynta caashiqa, annaga haddaan nahay bahda saxaafadda, runtii annagana meel gaara bay nagaga taalla heestaas.
Maasha Allah, saxaafadda iyo fanaaniinta lama kala waayo. Waa saaxiib, waa walaalo, waa isku shaqo. Aniguna waan idin soo dhaweynaya, maasha Allah.
Exactly, annaguna Kusoo dhaweynaya.
Hodan iyo saygeedana waan salaamaya. Aad baad u mahadsantahay, walaal.
Daawasho wanaagsan, daawadayaal.
Lamaanihii midoobe iska miidhe qayrkood, cawana cawana ismudatee, Ilaahay uma khadanaqa. Lamaanihii midoobe iska miidhe qayrkood, cawana cawana ismudatee, Ilaahay uma khadanaqa. Ubad lagu mabsuudo, maskaxiyo hubqaadlo, haybadiyo mudnaan bale mawle hayda siiyo. Ubad lagu mabsuudo, maskaxiyo hubqaadlo, haybadiyo mudnaan bale mawle hayda siiyo. Noloshana macaankeediyo maamulkeediyo maaraynta caashaqa ebe meelidin mari. Maaraynta caashaqa rabbi meelidin mari. Noloshana macaankeediyo maamulkeediyo maaraynta caashaqa ebe meelidin mari. Maaraynta caashaqa, caashaqa rabbi meelidin mari. Calmashadu mar weeyo, waa maalin keliyo. Madashaynu madashaynu aynu joognana milkihiini weeyaan. Calmashadu mar weeyo, waa maalin keliyo. Madashaynu madashaynu aynu joognana milkihiini weeyaan. Waxa marag madoonta ah masabkiini dheeraa iyo mustaqbalkiinii inaad caawa miirteen.
Marag ma doonto ah masabkii ni dheeraa iyo mustaqbalkiinni inaad caawa miirteen. Noloshana macaankeediyo maamulkeediyo maaraynta caashaqa ebe meelidin mare, maaraynta caashaqa rabbi meelidin mare. Noloshana macaankeediyo maamulkeediyo maaraynta caashaqa ebe meelidin mare, maaraynta caashaqa rabbi meelidin mare.
Daawadayaal, haddaynu intaas kaga nimaadno heesta Maaraynta Caashiq oo ah runtii hees aad u macaan, Maxamed Siciid, waxaan jeclaan lahaa inuu ku weydiiyo heestan muusiga cidda lahayd.
Aad baad u mahadsan tahay. Markii horena waan kuu sheegay, lakiin iminkana waan kuugu celinaya, maasha Allah. Muusiga waxaa sameeyey, tumay Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furile, waa Ceeltire, waa macalinkayga. Midhaha waxaa sameeyey nin walaalkee, Mursal Siciid Cabdi Xasan, waa nin jaamacadda dhigta, waa nin bahda suugaanta kusoo biiray iminka.
Maasha Allah.
Laxankana anigaa leh iyo codka.
Waxaan joognaa guntii iyo gunaanadkii runtii barnaamijkan telefishinka caalamiga ee Royal TV kula yeeshay waraysigan adigoo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaana aan ku sugannahay Hotel City Plus. Runtii Maxamed Siciid Cabdi BK, maxaad oran lahayd bulshada reer Burco aad kaga sii tegay?
Waxaan ka salaami lahaa horta qalbiga reer Burco, aad bay mahadsan yihiin baan leeyahay, ab iyo ab. Dhalinyaradana waxaan ku wacyigelin lahaa inay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda ay saaraan muhiimadda, waayo qof walboo sharaf leh wuxuu ku leeyahay dalkiisa hooyo. Waxaan aada u hambalyeyn lahaa inamadeenna sawir qaadayaasha, Yaasiin Balbalaashe, Maxamed Siciid Gaxnuug. Waxaan hambalyo u dir lahaa, yaad adigu hambalyo u dir lahaa?
Anna runtii waxaan maanta jeclahay inaan jaaniskan inaan hambaliyo uga diro Maxamed Siciid Cabdi BK oo runtii ah aan runtii ishor fadhino maanta barnaamijkana runtii martiiga.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan hambalyeyn lahaa Cabdixiis iyo Mursal Siciid oo isna barnaamijka. Waxaan aada u salaamaya ilowsiinida marwadeedii iyo dacarurteedii.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Faadimo Siciid Xuseen Qurux Wanaag waa salaamaya, Najax iyo Nimco, inankayga Hanadna waa salaamaya, iyo Jamiilo hooyadii, aabbiyo hooyo.
Maasha Allah.
Iyo walaalahay meel kastay joogaan, asxaabteyda qaaliga iyo taageerayaasheeda waxaan leeyahay Burco aad baad.
Dabcan aynu galno heestii ugu dambeysay barnaamijkan oo ah Dhudi. Maxamed Siciid BK, heestan Dhudi cidda heestan Dhudi waxaan jecelnahay inaad noo faahfaahiso cidda muusiga iyo laxankaba lahayd.
Waxaa sameeyey Maxamed Ibraahim Meegaag. Heestan waxaa lagu sameeyey safar aan ku jirno KMC, barnaamijkii wacyigelinta ahayd ee aan gobollada kusoo mari jirnay. Waa heesta Cayla. Abwaanku waa heestii ugu horreysay uu sameeyo. Waa ninaan saaxiib nahay, darawalkii gaarigu ahaa aan markaas hawsheena ku fulinaynay. Heestu mid kusoo dhacday uu baahiyey. Waxaa la yidhahdaa Dhudi. Maxamed Ibraahim Meegaag waan salaamaya. Muusiga waxaa tumay, waa heesii igu dareenka badnaa uu ii tumay Axmed Weli Ibraahim Maxamed Furile Ciltire, gacantiisa ula tegay heestan. Aadna waan u jeclay muusigeeda. Midhaheeda waxaa sameeyey Maxamed Ibraahim Meegaag, magac laga miskiin maaha. Waa nin abwaanimada ku cusub laakiin hal abuur aada u macaana. Waa nin aanu saaxiiba nahay. Xaalka heesta lagu sameeyey waa dood taraagaanu maraynay barnaamij wacyigelina anagoo sidna safar KMC ayaan asxaabtii igula jirtayna aad baan u salaamayaa. Intii taariikhda ogeydna waxaan leeyahay hambalyo, adigana waxaan ku leeyahay 100 jeer baad mahadsantahay.
Thank you.
Dhibaatada adduunkiyo Jacaylkaba waa loo dhibtooda. Dhibaatada adduunkiyo dhaawaca jacaylkaba waa loo dhibtooda. Hadduu dhiiga raacana dhayal ha u malaynine, dhaayihii jacaylka iga dhaweeye caashaqo. Hadduu dhiiga raacana dhayal ha u malaynine, dhaayihii jacaylka iga dhaweeye caashaqo. Hadduu dhuuxa gaadhana dhagar weeye xalkuwe, dhudidaan jeclaaye iga dhaweeye caashaqo, iga dhaweeye caashaqo, iga dhaweeye caashaqo, iga dhaweeye caashaqo. Hadduu dhuuxa gaadhana dhagar weeye xalkuwe, dhudidaan jeclaaye iga dhaweeye caashaqo, iga dhaweeye caashaqo, iga dhaweeye caashaqo, iga dhaweeye caashaqo. Dheehaaga quruxdiyo dhaqankaaga wacaani dhabtiqaali weeyaan. Dheehaaga quruxdiyo dhaqankaaga wacaani dhabtiqaali weeyaan. Dhamma waxayahaygiyo qalbigaad dhex qaado, haddii aanan uba dhiman wanka u sugayaa. Dhamma waxayahaygiyo qalbigaad dhex qaado, haddii aanan uba dhiman wanka u sugayaa. Hadduu dhuuxa gaadhana dhagar weeye xalkuwe, dhudidaan jeclaaye.
Iga dhaweeye caashaqu, iga dhaweeye caashaqu, iga dhaweeye caashaqu, iga dhaweeye caashaqu. Hadduu dhuuxa gaadhana dhagar weeye xalkuwe, dhudidaan jeclaaye. Iga dhaweeye caashaqu, iga dhaweeye caashaqu, iga dhaweeye caashaqu, iga dhaweeye caashaqu.
Daawadayaal, waxaynu intaasi kusoo gabagabaynaynaa waraysigii gaarkan maanta la yeelanay alfanaan Maxamed Siciid Cabdi Biike oo ka mid a fanaaniinta ugu caansan Somaliland oo ku sugan maalmihii u dambeysayba magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Alfanaan Maxamed Siciid Cabdi Biike, aad iyo aad baanu kaga mahadnaqaynaa runtiisa waqtigaaga fiican noosay inaanu waraysi kugula yeelano magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed British. Waxaan ku leeyahay noolow.
Aad baan kugu salaamay, Maxamed Siciid Biike.
Aad baad mahadsantahay, aad baa mahadsantahay.
Daawadayaal, Intaasaynu kusoo gabagabaynaa barnaamijkeenii gaarka. Aad iyo aad baad mahadsantihi. Dabcan daawadayaal, barnaamijkaasi waxay la socodsiinaya anigoo ah Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, islamarkaasna ku sugan istuudiyaha telefishinka caalamiga ee Royal TV ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dabcan daawadayaal, intaanu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid a, waa dhammaan bahda Royal TV ood kaga tegaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.